Xalfad si heersare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday hanuuninta dhexe ee magaaladani Boorama oo loogu talagalay 20-ka Noofembar oo u qorshaysan maalinta caruurta Afrika ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada Ayoodhe ee magaaladani Boorama iyo hay-adda caruurta adduunka ee Save the Children. Xalfadaasi oo kasoo qayb galeen duqa degmadani Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo barasaab ku-xigeenka gobolkani Awdal Cabdi Nuur Sugaal, isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolkani Awdal. Sidoo kale waxaa halkaas kasoo qayb galay qaar ka tirsan guddiga kala gedisan ee xaafadaha magaaladani Boorama, iyadoo halkaas laga soo jeediyey hadallo kala gedisan. Sidoo kale waxaa halkaas lagu soo bandhigay ruwaayad ka turjumaysa dayaca ka muuqda caruurta Afrika.
Mustaqbalka uu dal leeyahay wuxuu ku xidhan yahay kolba sida uu ubadkiisa u daryeelo. Sidaa daraaddeed waxaan cod dheer ku gaadhsiinaynaa dhammaan cid kasta oo ay khusayso inay fariintan qaadaan oo ay gaadhsiiyaan dhammaan bulshada ay ka yimaadeen. Fariintaasina waxa weeyaan aynu joojinna dhammaan tacadiyada ka dhanka ah carruurta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah, waana mahadsanti.
Wasaaradda dhalinta iyo cayaaraha, madaxda ururka Ayoodha, odayaasha dhalinta, bahda saxaafadda, haweenka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa ururka Ayoodha iyo hay-adda Save the Children oo inoo soo qabanqaabiyey xafladdan maanta oo ay tahay 20-kii bisha Noofembar 2014-kii, oo ah maalinta carruurta adduunka. Run ahaantii, waddanba waddanka kale wuxuu ku dhaafaa sidaa uu daryeelo carruurtiisa, waayo carruurtu waa wasiirkii berito, maayarkii berito, madaxweynihii berito, digtoorkii berito, wax walba iyaga ah. Waddanku waddanka kale wuxuu ku dhaafaa ama kaga horumaraa sidaa uu wax u baro ama u daryeelo ama tacaddiga uga ilaaliyo ubadkiisa. Run ahaantii, waxaan qabaa Somaliland inay ka mid tahay waddamada ka dhowra dadkooda ama carruurtooda tacaddiga. Waxaanan dadweynaha leeyahay ama ganacsatada ama hantiilayaasha, carruurta darbijiifka ee jirta ha la qabto oo ha lagu celiyo meelaha dhaqanka. Ka xukuumad ahaan diyaar baanu nahay.
Jaamac Xuseen Jaamac, Somaliland Space Channel, Boorama.